Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha sharafta leh, waxaan kusoo dhaweyneynaa Habraac Podcast. Sidaa ogtihiinba, haweenka waa lafdhabarta bulshada, caafimaadkoodana sidoo kaleeto waa muhiim. Waxay la kulmaan inta badan xanuuno nafsi ah iyo kuwo dhibaato u keena, haba ahaadaan dhalmo la-aanta iyo kansarka iyo waxyaabo aan annaga u aragno dhaqamadii hore iyo caadooyinka hore oo soo jireenka ahaa, markii la daba raacana dhibaato u keena. Maanta waxaa ila joogto oo arrimahaas ka wareysan doona oo nooga sheekeyn doonto Doctoreysa Aamina Barrow oo ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Doctor Barrow. Doctoreyso, soo dhawo.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay.
Doctoreysa Aamina, sidaan ognahayba, marka la joogo caafimaadka haweenka waxay la kulmaan dhibaatooyin badan, haba ahaatee dhanaka la dhaho cudurro aan la arkin inta badanoo ilqabato aanan lahayn oo hoose ay la kulmaan, dhalmo la-aan, xanuunada si guud. Inta aanan barnaamijkeena gelin, mowduuca aan maanta barnaamijka ku falanqeyn doono waxaa waaye xanuuno badanoo jiro oo gabdhaha ku dhaca. Maxay yihiin xanuunadaas? Maxaa sababa? Sideese ay haweenka uga hortegi karaan?
Waa mahadsantahay mar kale. Haddii aan ka hadalno xanuunada haweenka ku dhaco, runtii aaday u tiro badan yihiin. Sidoo kalena da-da way ku kala duwan yihiin, oo gabadha marka ay dhalinyaro tahay cuduro waxaa jiro qaas u ah. Sidoo kale marka ay guursato, ay dhalmo bilowdo, cuduro ay mar walba dariis la noqon doonto. Sidoo kale marka ay caadada joojiso ama ay da-dan ma aragta 45-ta sano kor u dhaafto ama 50-ka sano kor u dhaafto, cuduro qaas ah oo ma aragtay markay ay caadada joojiso cuduro ma aragtay lasoo wajahayo. Marka da-da way ku kala duwanaan karaan cudurada markaas ku dhacayo. Sidoo kaleetana nolosheedoo dhanna waa ma aragtay waxay ku hareereysan tahay xaalado markaas isbebedelayo.
Doctores, waa mahadsan tahay. Haddii oon la dhahno, maxaa sabab u ah haweenka in cudurrada ay u nuglaadaan marka loo barbar dhiga ragga? Wax walba ay u nugul yihiin mar walbaba, maxaa sababa?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Ragga dumarka way ka ma aragtay jiro badan yihiin. Sababtana waxaa waaye, marka laga hadlayo cycleka haweeneyda ama bishii oo kale, 30-ka maalmood markaa tusaale aan kasoo qaadno, waa waqti ay caado sugayso, waa waqti ay caado u joogto, waa waqti ay periodkaas inta udhexeysa ku jirto waaye. So nolosheeda dhana waxay tahay nolol cycle ah oo wareegsanayso. Marka waqti saa hore usoo sheegay waxa waaye caadadii sugay, waqti caadada u joogta, waqtina waa preparation ma aragtay oo caadada isii diyaarinayso. Marka ayada dhan nolosheeda waxay ka kooban tahay xiliyadaas Mid xadidan oo soo laalaabanayso.
xadidan.
Taasaa keeni karta marka maskaxiyan xataa nafsadeeda inay isku bedbedesho xiliyadaas, inay waqtiga ay caadada u joogtana mood ku jirto, waqtiga ay caadada ka tagtana mood ku jirto, intaas inta ka dhexaysana inay normal ahaato, caadi ahaato. Marka waqti la dhihi karo stable waaye haweeneyda. Raggu intaas ma ahan, raggu waa ka duwan yahay.
Si fiican.
Dabcan moodkan isbebedelaya ama maskaxdan isbebedelayso raggu ma lahan. Waa stable, waa isaga all the way. Laakiin dumarka saas ma ahan. Marka ay normalka tahay waa hadda intaa soo sheegnay. Marka ay uur yeelatana wayba kasii daran tahaba, oo dhammaan ma aragtay jirkeedoo dhan ama hormoonadeedoo dhan waxaa ku dhacayo isbedelo aad u badana ku dhacayo. Taasaa marka keeni karto mar walba inay stage joogto, taasoo ah inay dhalayso, dhalmo isku diyaarinayso ama dhalmo la-aan tahay. Intaas waa.
Markii aysan qaan gaarin gabadha weli, maxaa la dhahaa, da-dii soo koriimaha ay ku jirto, waxaa la arkaa gabdhaha inuu dabcigooda isbedelo.
Aad iyo
Tusaale, khilaafaadka inay sameeyaan, inay madax adeeg keenaan, in maxaa la dhahaa dhibaatooyin badan ay sameeyaan. Taas ayadana maxaa keeni kara? Ma caadadiio soo dhow mise waxaa keeni kara hormoonka? Maxaa keeni kara? Sababtaas maxay tahay?
Stage oo pubertyga ama qaangaarka, ragga iyo dumarkaba inta badan way ka siman yihiin. Marka wiilasha xataa haddaa u fiirsatay, marka ay qaangaarayaan ama agekooda ay joogaan, keliya da-day ku kala duwan yihiin. Dumarka waxay ku qaangaaraan 12 sano ilaa iyo 16 sano, halka raggu ay 15 sano wixii ka badan ku qaangaaraan. Marka stagekaas la galayo oo qaangaarka, dabcan jirkao dhan wuu iswada bedelaya. Dumarka aaday ugu nugul yihiin ragga, taasaa keeni karto inay zaa'id noqdaan. Laakiin ragga laftirkooda waa lagu arkaa xanaaq zaa'ida, inay madax adkaadaan, inay dabcigoodii isbedelay, in ma aragtay jiriyan murqahoodii iyo waxoodii iyo ma aragtay isku bedelay. Ragga laftirkooda waa lagu arkaa, laakiin dumarka xoogaa waa ka duwan yihiin, oo markaan hormoonadiina way isbedelayaan, wax cusubna jirkooda waa kusoo zaa'idayaan oo periodka ama caadada ah. Sidoo kale wax aysan hore u aqoonin way la qabsanayaan.
Oo caadadii inay la dhiil garayso bil kasto.
Si fiican.
Jiriyanna iyo maskaxiyanna isbedel aad u weyn ama aragtay kusoo kordhayo. Waa xiliyada ugu badan oo haddii fahamkeeda u badanayo oo ma aragtay ay dareemeyso. Sidoo kale mas-uuliyadda xiliyada ee dumarka ay dareemaan, sidoo kaleetana wiilasha laftirkooda. Waa laga yaabaa xiliyada ugu adag inay dabeecadda ka xumaato oo xanaaq zaa'ida, dhibaato joogto ah in lagu arko, laakiin ma aragtay waa wax oo mar walbo oo ay ka baxayso waayo, kadibna ay la qabso doonto bil walbo wax daris ay la noqonayso.
Marka xaaladda qaangaarnimada gabadha iyo wiilkaba way ka siman yihiin In ayadana dabeecaddeeda isbedesho, ay dhibaato sameyso, wiilasha way la qabaan.
Way ka siman. Way la qabaan taas, ha.
Okay. Haddii su-aasheena kale aan u gudubno, sidee u saameysaa gabdhaha burburka qoyska? Tusaale, markuu gabadha ama gurigii ka burburo ama xiriir ay intaasoo sano soo sameyneysa uu burburo, maskaxiyan sidee u saameysaa?
Saameyn aad u weynay u geysataa haweeneyda.
Oo Caafimaad ahaan ah.
Caafimaad ahaan, marka heartbreaka ama qofka xiriir uu ka burburo, sidoo kale divorciga ama furitaanka, losska ama yacni inay qoftaas wax weyso, ama waalid ha noqoto ama asxaab ha noqoto, qofka dhinto kale. Emotionally ragga dumarka aad u jilcan marka laisla barbar dhigo. Qaadashada faktiga ama xaaladda markaas taaganna dumarka aaday ugu adag tahay, yani waqti dheeray qaadataa inay xaaladdaas aaminaan ama nafsiyina iska dhaadhiciyaan.
Si fiican.
Plus inay u safar garoobaan ama ay la dhibtoodaanna dumarka waqti dheer ay la qaadato, yani waqti dheer inay la dhibtooto, waqti yacni dheerna sidoo kale inay qaadato inay waxaa niyadeeda ka baaba'aan ama iloobaan. Marka xaaladda furitaanka waa xaalad nafsi ah oo haweeneyda ay soo wajahayso, waana marxalad ay ma aragtay emotionally problem ku imaanayo. Ninka laftirkiisa uma fududa, laakiin ragga waxaa la dhahaa way ka adag yihiin dumarka.
Si fiican.
Tusaale ahaan, labadan qofood sanaday isla joogeen oo kaleeto, Mudday is wada joogeen, waqtigay wada qaateen, time ay wada qaateen, qofna ma u fududaanayso markay owlaad meesha joogtana way kasii daran tahay.
Aad iyo aad.
Marka qofna ma u fududaanayso inuu si fudud uga gudbo. Dumarka waxaa laga yaabaa inay aad isku adkeeyaan oo ay inkiraan. Waxa ugu daran waxyaabaha oo dumarkeenana, weliba Soomaali marka ka hadleyno, aadka u saameeya waxaa kamid a qofkii inay ignore gareyso ama ay iska inkirto in markaas yacni xaaladii ay ku suganeyd. Qof walba wuu dhibtoonaya, laakiin inuu emotionkiisa muujiyo, iska madadaaliyo, waxyaabahaas loo baahan yahay. Laakiin by the time adina oo feelingkaaga ama dareenkaaga aa qarsatid, gudahana aa gelisid oo cidna aa la wadaagin, ama saaxiiboo kale ama qof aa la wadaagin, hadhowti wax adi ku dhibaayo waaye oo xaaladda furitaanka. Sidoo kaleeto marka ayadoo xiriir bis leh, xoogaa taas way ka saameyn yar tahay. Marka xiriirka bis ay leedahay inay qofkaas kala tagaan isoon waxba dhex marin, awlaadna la isku haynin, xoogaa yar way ka saameyn yar tahay. Waxaa laga yaabaa in maalmaha qaarkood cuntada u dayso. Emotionally, saa hore u sheegay, dumarka xoogaa way ka yara jilcan yihiin ragga.
Waxaa Dhacdaba waxaaba dhacdaba, doctoreso, gabdho badanoo intay dhibaatadaas la kulmeen ayagoo isdhahaya isgiiji, ismuuji, Cadowga ha isku jabin.
ha.
Gabdhaha baadawey waxay leeyihiin cadow aan la arkeynin.
Aad iyo aad.
In ay yirahdaan nafisa u baahana ama ay xiriir kala sameeyaan, ay yirahdaan ninkan qofa ku iloobaa rabaa, Qof kalaa xiriir la sameynaa ee hadhowtina xanuun kale ay meesha ka qaado U imaado.
Aad iyo aad. saameyn kale horle u keenta, ha. Inta badan horta qofka marka uu dhalinyaro yahay ama dumarkoo kaleeta aad u fiican in ma aragtay lagala hadlo ama waalidkoo kale ay kala hadlaan nolosha carqaladaha soo wajihi karo. Haddii aysan dhicin gabadha inay kusoo qaangaarto iyadoonan wax tala ah nolosha laga siinin, horta gabdhahaas aad u dhibtoonayo. Laakiin marka tala laga siiyo ee la dhaho war waxaana nolosha jirta, nolosha guuraa jira, saameyntaasaa kugu imaan karta, nolosha dhibkaasaa la maraya, marka ugu yaraan waaqica jiro ay concept ka haysato ama fikrad guud ka haysato, nolosha way fududaanaysaa.
Si fiican.
Laakiin inta badan waxaa dhacda gabdhaheena in waalidku aysan tala fiican iyagoo soo siinin magaalada soo galaan. Kadib marka wax allaale iyo wixii ka hor imaado ay qarbudi karaan ama ay haleyn karaan, iyagana waa lagu ciyaaraa dareemahooda, iyaguna wax way ku ciyaaraan. Taasaa keeni karta marka victims inay dadka dhan wada noqdaan oo dadka dhan ay wada eed sheegtaan, raggina ay dhahaan gabdha noocaasaa nagu ciyaaray, dumarkina ay dhahaan ragga noocaasaa nagu ciyaaray. Gabadhi waxaa laga yaabaa iyadoo sakabsanin in aysan Waqti isa siinin oo ay maskaxiyan ku degto, inay dhahdo sida hadda adi aa sheegtay, nin kale inay hore ka barato kale tusaale ahaan. Taasaa marka saameyn u keeni karto xiriiray ku fududaatay oo si degdeg ay u abuurtay, iyadoo weliba nafteeda ku qancinayso inay yacni qofkaas ay ku ilowdo. Taasaa iidan haddana burbur kale keenayso. Wixii way soconayaan, haddana at the end waxaa dhacayso in haddana dareemo kaleeto badan oo rag inay kusii ciyaarto. Marka cycle wareeganayo waaye. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in markay dadka dhalinyaro yihiin, gabdhaha iyo dumarkaba, gabdhaha iyo wiilashaba, in markay yar yihiin concept laga siiyo, fikrad nolosha laga siiyo, la dhaho Lagu soo daro, ha, la dhaho nolosha wajahada caqabadahana yeelan kartaa.
Oo barbaarintiiba lagu soo daro. Si fiican.
Yani waxaan waa wax kamida, waana run oo yani waa la arkaa hadda naag toddoba nin soo martoo kale, 10 nin soo martoo kale, waa lagu arkaa bulshadeena.
Been maahan.
Taasaa waxaa keeni karta marka in aysan ayadoona nolosha waxba concept ka haysanin inay noloshii kusii faaftay, marka ay kusoo qaangaartay, kadibna ay dhacday inay maaragta hore noloshii usii gasho.
Doctores, maxaa ka dhexeeyo xiriirka oo walbahaarka ah iyo midka cudurrada caadiga ah oo gabadha ku dhaca? Maxaa ka dhexeeya markay walbahaar uu jiro oo gabadhan sida hadda sheegayna xanuun walbahaaro, ama ha ahaado mid xiriira ama mid furiin ah, iyo xanuunka caadiga ah oo gabadha haaya, maxaa ka dhexeeya?
Inta badan walbahaarka iyo cudurada nafsiga ah, walbahaarka qayb ka mid a cudurada nafsiga waaye, kaliya way kala duwan yihiin. Mathalan haddii walwal ama walaac uu haweeneyda lasoo wajaho, waxaa dhici karta waqti kooban inay tahay xaaladaas markaas ay ku sugan tahay. Midda kale oo depressionka ama xaaladda nafsigana waxaa waaye wax waqti dheer ee joogi karo, ee la noolaan karto waaye, taasoo ay sababi karto nolosheeda hal trauma ama jug xoog lahoo gaarto kale. Jugta ma ka wadi midda physicalka ee waxaa ka wadaa midda oo ma aragtay mentaliga ama psychologicaliga ah. Waxaa kamida furiinkaasaa kamida, iyadoo ilma haysato kale in lagu furo. Sidoo kale ilmihii laftirkooda in lagu biilo.
Yacni way soo hoosgalayaan.
Way soo hoosgalayaan, haa. Ilmihii laftirkooda in biil aan lagu siino kale, matalan iyada ay u shaqaysanayso kale, in waxbarashada ama nolosheeda iyada iska dabarayso kale, yacni some dhibaato oo ma aragtay xoog leh oo nafteeda lasoo wajahday, taasoo keeni karta inay waqti dheer la noolaato.
Si fiican.
Marka tan oo waqtiga kooban oo emotionalka ah ama wax yarka ay soo wajahaa, qofka way ka kabsan kartaa haddii nasiino fiican ay hesho oo jirkeeda waxyaabo badan ay sameyso, exercise sameyso, cunooyin nafaqa leh isticmaasho, waxaa laga yaabaa inay ka bogsato. Laakiin tan depressionka ah waqti dheer ay u baahan tahay, sidoo kale dhakhtar inay la kulantay u baahan tahay, daawooyin ha jira caawin karo. Haddii mathalan depressionka waxaa laga yaaba hurdo la'aan inay ku dhacdo kale, in daawooyin ka caawinaya inay nasato ama iyo hurdo la siiyo. Marka taasna tan oo waqtiga yarka ah waxaa laga yaabaa xaaladda nafsiga ah inay ka gudubto, tan kalena inay dhakhtar u baahataa laga yaabaa.
Marka isla su-aasheenaan ku dhex jirnaaye, gabadha markay xanuun nafsiya ay la noosho, xanuun nafsiya haaya, ma u nugushahay cudurrada kale inay ku dhacaan? Ay cuduro gabadha ku dhici kara ma u nugushahay?
Ha, aad ay ugu nugushahay. Cudurada sokortoo kaleeto ama dhiigkarkoo kale maxay ku yimaadaan? Stresska zaa'idkay ku yimaadaan. Xaaladaha nafsiga aan ka hadlaynana waa wax problem oo qofka ula noolaanayo waaye. Emotionally qofka hadduu infected yani noqdo oo saameyn ay u gaarto, cuduradan kale way u gudbi karaa. Waxaa kamid a cayilkoo kale kamid a. Haddii qofta ay stress la nooshahay, waxaa laga yaabaa inay zaa'id u cayisho ama ay caatowdo kaleeto bilcagsigeeda. Sidoo kaleeto stresska cuduradan wuu keenaa oo sokorta iyo ma aragtay dhiigkarka ay ku jiraan, stresskaas ay soo hoosgalayaan, ay kusoo hoos dhumanayaan.
Marka maxaa uma jiraan wax calaamad ah ama wax lagu garanaya gabadha markay xaaladaas ku sugan tahay?
Calaamadaha depressionka waa badan yihiin ama maaragtay maskaxiin. Waxaa kamid a walaac tira badan inay aad u dareento, hurdo la'aan. Waxaa kamid a dabeecadeedu aad u qalafsanaato, inay dareento isbedel weyn inuu ku yimaaday, cunada sidoo kale dhankeeda inuu ama hoos uga dhacday ama ziyaaday oo kale, oo baahi zaaid waxyar kadib ay qabanayso. Waxaa kaloo iyadana kamid ah haddii ilmo nuujinayso kaleeto in lagu arko in maaragtay naaskoo kale caano laga waayo. Waxaa suurtagal ah dabcigii ama dabeecaddii qofkan lagu yaqaana ayadan inay isbedesho. Calaamadahaasa ugu muhiimsan.
Ma ka mid yihiin gabadha markay tusaale uur leedahoo kaleeto ay la kulanto xaalad oo caafimaad darro, ama ha ahaato mid xanuunka nafsiga ahaa ama ha ahaado mid dhan kale uga yimaado cudurrada, gabadha markay ay uur leedahay wax walba way usoo hoosgalayaan. Gabadhaasoo kaleeto ma laga yaabaa inay xanuun nafsiga uu ku dhaco, maadaama uur ay leedahay, culeysyo badanna ay gabdhaha la kulmi karaan?
Uurka asagaaba sidiisa bannaan wuxuu leeyahay stress gooni ah, depression gooni ah, xaalado gooni uhu asaga gaar u ah, iyadoo dumarka dadka ku hareereysan aysan ka imaanin, sida ninkeeda, waalidkeeda ama walaalaheeda.
Haddii marka qofta ay iyadoo intaas marka hore la dhiirgareynaysay ama la nooleedba, oo saa hore usoo sheegna urka asagaa wata, haddii mid kaloo extra loogu sii daro ama furin loogu daro ama waxyaabo kaloo dheeraada loogu daro, ma xamili karto. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inay saameyn u keento. Waxaa laga yaabaa hormoonada jirka oo dhan inay iswada bedelaan, cunugaas isagoo waqtigiisa la gaarin inuu soo dhiciso, ama haddii dhicis uu ka dheeraado ama ma aragtay u dhaafana, isagoo bila dhamays ahayn inuu dhasho. Biyaha ilmaha waxa ka dhameeya waa stresska hooyada, inay biyo badan biyihii ka dhamaadaan oo 8 bilood ama xoogaa iyadoo joogto la arko in hooyadii biyihii ka dhamaadeen. Waxaa sidoo kale iyadana kamid ah cunugii koriinshiyihii loogu talagalay inuusan helin. Waxyaabo badana stresska hooyada keeni karto. Waa marka ma aragtay ay tahay in aad looga ilaaliyo stresska, because mid qaas u ahba markeedii hore la nooshahay, mid bulshadii ka timaaday, ama ninkeeda ha noqoto ama waalidkeeda ha noqoto ama dadkii ay la nooleed ha noqotee, haddii loogu sii darana waxay kala kulmi kartaa yacni saameyn aad u dhib badan ay kala kulmi kartaa.
Isla su-aashaasa soo waday, cunuga markii hooyada ay uur leedahay, maxaa sababa inuu cunuga biyaha ka dhamaaday, la yirahdo qaliinaa tahay, ayadoo laga yaabo inay shan cunug ama lix cunug ee caadi u dhashay, midkii toddobaad lagu yiraahdo biyaha ka dhamaaday cunugaaga, qaliinaa tahay?
Biyaha waxyaabaha ka dhameeya horta dumarka hooyada uurka leh waxyaaba badanaa kamid ah cudur inuu keeno oo markaas ma aragtay hooyada ama cudurro markaas stress la tahay inuu imaado si rabaani ah oo waxba dhibaato iyadoo jirinna inuu biyaha u dhamaado waa suurtagal. Biyuhu waa xayndaabka cunuga uu ku nool yahay waaye, amniotic fluid la dhahaa. Waxaa jira Aad wuu dhamaa, waa suurtagal, oo wax sababa iyadoo isu jirin, cunugana ay isku jirin, hooyadana ay isku jirin, inuu biyuhu iska dhamaadaan.
Iyadoo xanuuno jirin oo mararka qaar dhamaanaa.
Inta badanna 9 bilood markii la gaaraba cunuga biyo cusub oo soo dhasha ma jiro, bartaasi ku eg yihiin inuu ma aragtay biyo cusub soo dhashaan. Marka 9 bilood hadday inta ka marto, waxaa laga yaabaa biyahaas un cunuga inuu isticmaalo ama uu ku noolaado, kadibna ay biyihii sidii ku yaraadaan.
Biyaha goormee marka dhamaadaan, goormee si bilowdaan?
Waqti ma lahan xadidan, anytime ay dhammaan karaan. 6 bilood ay ku dhammaan karaan, 7 bilood ayagoo ahaa lagu arki karaa, 9 bilood, bil sagaalka iyo sugiisa markay dhahaan oo way ku dhammaan karaan. Waxba problem ma laha, laakiin saameynta keeni karta waaye waxa u baahan in laga hadlo lana xaliyo. Waxaa keeni kara ugu horeyso, sida hore usoo sheegnay, marka koowaad sabab saxa oo horta ma marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan sababin oo hooyadu iska caadi ah, normal tahay, cuntadeedii waxeeda dhan control yihiin, dhiigeedu okay yahay, inuu iska dhamaado. Taas biqudratillah waaye. Midda xigta waxaa waaye stresska hooyada ee la nooshahay. Haddii problem socdo oo joogto ah ee hooyada la nooshahay, inay markaas biyihii yaraadaan. Sidoo kaleeto cudurada qaarkooda haddii hooyada ay leedahay, ma aragta in iyagana biyihii ay ka dhamaadaan waa suurtagal.
Inta badan waxaa ognahay Soomaaliya markii la joogo 100% waxaa ku dhaqanaa caadooyinkii iyo dhaqamadii hore soo jireenka ahaa. Taasna waxay sababtaa mararka badan inay wax qalado, anoon dhaleeceyneynin dhaqamada iyo caadaadka annaga aan leenahay, maadaama aan nahay yacni dal asaga dhanba u sameysan in dhaqanka uu wax lagu dhaqo wax walbaba. Ama xataa waxaa arkaya qof dhan oo inta nool la dilo oo la yiraahdo diyaa laga dhiibaa. Marka gabadha inay iyadoo dhalmo raadinayso, oo gabdha waxaa jira uurka kasoo daaho, markay dhalmada raadinayaan waxay sameeyaan waxyaabo badan. Gabdho la gubaa jiraan oo dab lagu gubo, sidii ognaaba musbaar ama mindi oo kaleeto, ama maxaa lagu gubaa qori dablahoo kaleeto. Gabdhahaas ayagoo dhalmadaas raadinaya, awlaad Ilaahay ha ku siiya dhahaya, intay la tacaali lahaayeen dhaqaatiir ay wax kala sameyn lahaayeen, haddii dabkaas ay sameeyaan cudurro ama xanuuno oo hadhowti dhibaato gadaal uga soo biiri ama uga soo biirin karaan, ama yacni waxyaabo gadaal ama uga keeni karaan.
Horta dabka saameyntiisu leeyahay, annagana ase dhakhtar ahaan waqti badanaa ku bixinaa inaa bulshadeena.
Adi ahaan sama aaminsantaha horta in dabka la isticmaalo?
Maya.
Dhaqaatiir aaminsanayna jirta iyo kuwa aaminsan.
Ha, anu ma aaminsani dabka inuu xal yahay. Balas marka caafimaadka laga hadlayo, meeluu dabka daawo ku yahay ama xubinta taranka ee dumarka in lagu daaweeyo horta ma jirto. Cudur walba daawo leeyahay.
Si fiican.
Jiro walbana xalay leedahay. Haddii daawo aysan jirin, qaliinaa jiro oo dhibkaas lagu xali karo. Laakiin in musbaar la qaato ama bir la qaato, la gubo, dab lala dhaco, asalkeedii horena dadka ay kasoo mungurtay waxaa waa dadan wax baranin waaye. Saa ognahay dalkeena Burburkii kadib dad aan dhakhaatiir ahayn ama xirfadda dhakhtarnimo aanan baranin yaa ku shaqaynaya. Weliba dumarka dhankeeda markay timaado, ayaga waaye dadka dadka baray, sidoo kale ayaga waaye dadka u sheegay in waxaan ay xal yihiin. Dadkeenu waa indha ku garaadlayaal. Waxaa laga yaabaa hal case oo qofkaas ugu toostay inay inta arkaan ay dhahaan, "Qofkaana la gubay, wayna ku fiicnaatay."
Waxaa laga yaabaa xitaa, ditoreso, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam waxaa yiri, yaa la dhahay, dabka daawo waaye, meeshaas inay kasoo raacaan. Haddana waxay sameeyaan wax ah dhaxal, tusaale in maamada ay dhakhtarad ahaan jirtay oo dadka gubta, gabadheeda inay ka dhaxasho, gabadhina gabadheeda ay kasii dhaxasho.
Dadka gubta, Kasii dhaxashaha waa suurtagal, laakiin waxaan ka hadlaynaa in generally dadka bulshada guud gubitaanka wax faa'iida ah oo ugu jira haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha la dhaho burobiyooda qofka laga gubaana wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Burobiyoodka ama in daawo la siiyo, laga daaweeyo, ama in qalin lagu sameeyo. Badanaa minka qaab noocan oo kaleeto u yaalaa. Burobiyood marka la dhahayana waxay ku taali kartaa burada ama ovarieska ama fallopian tubeska, tubooyinka, ama ugxansidayaasha, ama minka dhexdiisa. Minka afkiisana sidaan oo kaleeto u yaalaa. Waxaa laga yaabaa meesha haweeneyda laga arki karo ama haddii laga fiiriyo xubinta taranka marka la galo, waxaa laga yaabaa meeshaan in laga arki karo. So haddaa aniga inta gubo oo dab la dhaco meeshaan afkan hore faruurta ah, gudaha cilada ay ka jirto, qaab ma jirto ay ku bogsanaanayso.
Waxaa la sameyn jiraa.
Yani waa anoo afka dhuunta anoo ka xanuunsan oo faruuryahana dab la iiga dhuftay waaye. Marka wax saameyna haba yaraatee ay ku yeelan karto ma jirto. Marka haddii qofka burobiyood ay jirto, in daawo lagu xaliyo ama in qalin lagu xaliyo, labadaas midkood waaye. Sidaa hore usoo sheegana, cilmiga gubitaanka dad aan dhakhaatiir ahayn aan markiis hore wadanka keeneen, traditional wax dhaqan ahaana dadka ay la qabsadeen waaye. Laakiin adduunka ma jirto cilmi ahaan meel lagu dhigo jaamacadaha ee la dhahayo haddii qofkan la gubo wuu ku ficnaanaya jiradaas wuu ka ficnaanaya, ma jirto.
Sidaa ogsoonahay, dhakhaatiirta ayagoo intaas dhan og ee waxay sameeyaan, qofkan buraa ku taalo waa laga daaweyn karaa, inay minkii oo dhan ka bixiyaan, ee dhahaan aysan cadeynin sababta jirto. Hadhow markay minkii ka bixiso, gabadhii laga bixiyo oo maxaa la dhahaa waqti kasoo wareego, in loo sheego la yiraahdo, "Minkii waa lagaa bixiyey, sababtaasaa loo bixiyey." Marka horena aan laga talagelin, ayadoo wax la daaweyn kara uu yahay, ama qofkan haddaysan ayaga daaweyn karin ay dhahaan qofkan wadan hebel ha loo qaado ama dhakhtar hebel ha loo geeyo. Dhakhaatiirta way kala activesan yihiin. Taas maxaa sababa marka inta badan?
Minka bixintiisa wax lagu degdegi karo haba yaraatee ma ahan. Waa wax u baahan saxiix oo gabadha cideeda ah. Maxaa la saxiixayaa? Gabadhan inaysan uur dambe dib u qaadaynin, dhalmo dambe sameyneynin, sidoo kaleetana cunug dambe aysan dhalaynin, dareemaha jirkeedana uu is yaraan doono, isbedeli doono. Totally wax lagu degdegi karo haba yaraatee male ma ahan. Inta badanna haddii haweeneyda ay 50 sano ka yar tahay, in minka la bixiyo keliya waxay ku imaan kartaa in la badbaadinayo hooyadaas ama haweeneydaas. Haddii other options kala jiri karo, other optionskaas kale la sameyn karo ama la badbaadi karo ama wadooyin kale la mari karo, waxaa waajib ah in wadooyinkaas la maro oo minka bixintiisa laga baaqsado. 50 sano markay ka weyntaana, inta badan waxaa laga yaabaa in dhiig lagu arko oo zaa'ida ood iska soo goosto, minkii laftirkiisa inuu soo jilco oo soo baxaya, xaalado badan in lagu arko oo sababi karto in minkaas la bixiyo. Marka haddii dhibaato kaleeto ay jirto horlena, in badanaa la sameeyo shaybaarada noocyadooda kala duwan, ee computer ama scan laftirkiisa la saaro. Sidoo kale go'aanka u dambeeya inuu noqdo in minkaas laga siibo. Markay min noqoto, ama qof weyn ha noqoto ama qof yar ha noqoto, ma ahan marxalad lagula degdegi karo, marxalad laga fiirsan karo male. Bal waxaa laga yaabaaba qofkaas haddii si fudud looga bixiyo, reerka cidda gabadha ka dhalatay inay badiyadeeda ay weydii karaan, ay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan haddii si fudud oo simple oo tashi la-aan ah looga saaro waaye. Wax saas u fudud maahan. Marka inta badan dhakhaatiirtana waa rajaynayaa inay aada uga feejignaadaan ama ay ka talageliyaan waalidka gabadha. Qofka ama hadduu jiro la nool yahana laftirkiisa go'aan ma qaadan karo, laakiin in waalidkeeda iyo walaalaheeda iyo ma aragtay saygeeda iyo laga talageliyo.
Go'aan lagu degdegin.
Go'aan lagu degdegin, ha.
Sidaa ogsoonahay, waxaa jiro gabdhaha hadda inta badan aan aragnane dhalmo la-aanta ay ka cabtaan. Dhalmo la-aanta waagii hore iyo hadda farqiyaa u dhexeeyo. Waagii hore dadka dhalmo la-aanta ka cabanayo waxaa la sameyn jiray daawooyin iyo waxaas yar ama quraan haddii la saaro gabadh inay iska caafimaado. Hadda maxaa badiyey dhalmo la-aanta oo gabar walba uga cabanaysaa marka caafimaadka la joogo, weliba ayagoo gabdho da-yar ay yihiin, Inay dhalmo la-aanta ka cabtaan, ma waxaa keenayo hadda dee cuduradan iska batay oo gabar walba oo sokoray qabtaa, idoo yar sokoray qabtaa, hebeloo qabtaa, kanay qabtaa, hormoonkiyaa kacsan in la dhahayo, mise cuntooyinkan hadda badan ee zaa'idka loo cunaayo, ama ha ahaado waxyaabaha la shiilshiilay ama waxyaabaha dalka dibaddiisa nooga imaadaanoo aanan fitamiinaad iyo waxba aanan la soconin, ma waxaasa sababa mise wax kalaa jiro?
Waa mahadsantahay, su-aal aad muhiim u ah waaye. Horta dhalmada marka laga hadlayo, dhalmo la-aanta dalkeena maxaa hadda kusoo badiyey? Laba mida u kala qaadaya. Mid waa horta in dadkii ganacsi ay u arkeen ama ganacsigii horta ka galay Oo ma aragtay buunbuunintii aad looga badiyey oo cusbadana aad looga badiyey bahasha.
Si fiican.
Ani ahaan, Doctor Aamin ahaan, haddii la iweydiiyo maxaa ka dhihi lahayd ama tala ahaan dadka aadka ugu feejigan dhalmo la-aanaa daaweyneynaa, dhalmo la-aanaa sameyneynaa, waxyaabo ka muhiimsanaa jiro dalkan u baahan yahay. Waxaa ka mid ah hooyooyinka u dhimanaya ma aragtay waxyaabaha la xalin karo, qadarta ma la celin karo, laakiin waxaa jira waxyaaba very simple ah oo haddii hooyada loo sameeyo ay ku badbaadi karto inta uurka lagu guda jiro ama uurka kadib. Kuwaasoo la xalin, ilmihiioo noonooloo taagan oo xal loo la'yahay, cunuga uurka ku jiro xal loo la'yahay ama qaarkood la daaweyn la'yahay, ilmihiioo joogo oo noonool oo caafimaad saxa loo heli la'yahay, kuwa aan dhalanin in buunbuunin badan loo sameeyo ee isbitaaladayna laftirkoodii ku wada waajahaan, waxaas dhihi karaa dalkan dib u dhac badan marka horena uu ahaa haddana uu keeni kara waaye. Midda labaad oo ah maxaa keeni karo dhalmo la-aantana, waxaa dhihi karaa haweeneyda markaas, ama hadday gabar tahay ama hadday hore wax usoo dhasho oo hore wax usoo dhasho hadda dhalmo la-aan ay ka cabanayso, mar walba waxay u baahan tahay marxaladday markaas ku sugan tahay in la qiimeeyo jirkeeda, jiriyan boosku taagan yahay, hormoonada laftirkooda in la qiimeeyo, minka ama ilmagaleenka ama tubooyinka ama ugxanta ma toosan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan u baahan in la xaliyo. Waxaan la xalin karinna adduunka ma jiraan. Haddii cilado qaar ay jiraan, waa la xali karaa iyadoo daawo la adeegsanayo, sidoo kaleeto ama beeris la adeegsanayo. Dalkeena ma jiro ilmo beerista meel laisdhihi karo 100% guaranteed waaye, way sameyn kartaa, meel laisdhihi karo ma jirto. Caafimaadka adduunka aad u ballaaran yahay, sanad kastana ama bilooyin qaar baa update lagu sameeyaa. So waxaa jirta marka waxyaabo badan oo shuruucda ma aragta inta badan ka madax bannaan oo haddana la isaga dhaqmo. Marka dhalmo la-aanta laba u kala saaraya: mid dadku ay wax weyn ka dhigaan ama ma aragta oo la Buunbuuninayo, businesskii meesha galay, iyo mid si natural ah u jirto, ayadana aysan haweeneydii Ilaahay waafajinin.
Oo la buunbuuninayo.
Waayo waxaa laga yaabaa dhakhtarka markaa u tagtid ee aaminsan tahay inuu ku daaweyn karo, daawadii saxna dhakhtarkii kuu sameeyey, in Ilaahay ku waafajinayo. Laakiin marka haweeneydu ay inta ka tagto, dhakhtarkan kale haddana u tagto, dhakhtar hebela haddana la dhahay dhalmo la-aantu ku fiican yahay u tagto, haddana dhakhtar hebel kale haddana dhalmo la-aanta ku fiican la dhaho u tagto, waa lagu gubayaa. Xataa dhakhtarad hebelaa sheegtay la dhaho ee haweeneyda qaadato, ayada laftirkeeda wareeray ka qaadi kartaa iyo walaac, culays kale, dhibaato kale ay la kulmi kartaa.
culays kale iyo dhibaato kale la kulanto.
Marka waxyaabahaasa inta badan dalkeeni hadda usii badina. Waagi hore saa sheegta waaye, dadku iimaankooda aaday u badnaayeen, yacni iimaan badanay lahaayeen dadku, Alla ka cabsigana aaday u badnaa. Qofka ma jiri jirinba qof waalidkeeda iyo si saxa loo guursaday oo reerkii gogol soo galay oo ma aragtay la bixiyey, waalidkii walaalihii meesha ku wada duceeyeen.
Si fiican.
Runtii ma dhici jirin, aadna ma u badnayn in ma aragtay ay dhalmo la-aan meeshaas ka timaado, qofkiina uu qof ma aragtay uu hoggaansan yahay. Ani ahaan aada u aaminsanahay marka qofka wiilka ama uu yahay qof barakeysan ama duceysan in waxyaabaa ugu horeeya ka qayb qaato in awlaad ma aragtay uu Ahaa uu Alla ku siin karo.
ay tahay.
Marka hadda waxaan isdhihi karaa waxyaabo badanaa hadda isbedeleen, taasaa iyada laftirkeeda kaalinta saddexaad u gali karta oo dhalmo la-aanta keeni karta.
Inta badan dhakhaatiirta qaar waxay yidhahdaan dhalmo la-aanta waxaa sababa cunooyinka ay gabdhaha cunayaan, caafimaadkooda aysan ogaanaynin, baaritaan joogto aysan sameyneynin. Waxaa laga yaabaa gabadha inay dhowr guur soo martay. Waxaa laga yaabaa sida hadda adi sheegto kale, dhakhtarkan u tag, kan ima cajabin, kan ima cajabin, kan ima cajabin. Waxaa laga yaabaa 2 bil gudahooda inay shan dhakhtar oo kala duwan daawadooda ay qaadatay. Daawooyinkaas naftirkooda dib mau dhigi karaan waxyaabaha qaar?
Horta inay haweeneyda doorato meesha u fiican, saa hore kugu sheego, waafajinta Ilaaha iskale.
Cunto la dhahayo cuntadaasa waxaas ka hor istaagaysana inta badan ma jirto. Doorada iyo malaayga iyo waxyaabo fitamiina inta badan laga hela iyo protein iyo vitamins oo balcagsi iyada saacidi karaa laga yaaba in laga helo. Laakiin waxyaabo badan waxaa jiro, haddii miisaankeeda gabadha badan yahay, haddii cudurada qaarkooda laga helo sida ma aragtay PCOS, haddii laga helo ma aragtay dhibaato minka dhankiisa ah ama burooyin laga helay, waxaa laga yaabaa in waxyaaba qaarkooda laga mamnuuco, ee ugu horeyso sokorta, ee ugu horeyso baastada, sidoo kaleetana burka. Intaas in la dhaho yaray, laakiin waxyaabaha kaloo naturalka ah asagana u bado iyo qudaarta iyo casiiraadka iyo waxyaabahaas isticmaal. Laakiin haddii la dhaho cunto shiilshiilana dhalmo la-aan keento, waxyaabaha waxay ku jiraan buunbuuninta hadaata ka hadalnayn ay ku jiraan. Cuntada inta badan saameyn gooni ah kuma yeelato ee dhibaato dhacday oo la isdhahayo cuntooyinkan xal ha u noqdaan, intaan hala jaro ah, badanaa dhibkaasaa keeni karo dhalmo la-aanta.
Waxaa la arkaa gabdho oo dhanka inta badan markii miyiga la joogo iyo markii magaalada la joogo labay kala tahay. Gabdhaha miyiga ka imaada ayagoo xaamilo la keeno, qaarkood dhiig dhan aan lahayn oo dhiig ka dhammaaday. Sidaa ognahayna dee gabdhahaasay ku nool yihiin iyo annaga saan ku noolnahay farqiga u dhexeeyo. Dhiig la-aanta maxaa sababa? Ma kuleylka iyo maxaa la dhahaa miyiga ku nool yihiina, mise nafaqa darro oo waxaa jirto gabadha oo markay uur leedahay haddaysan nafaqadeeda ilaalinin ku dhacdo?
Marka qofka uu miyi joogo iyo markuu magaalo joogo horta isku mid ma ahan. Miyiga lagama helo cunooyinka qaarkooda oo nafaqada leh. Miyiga lagama helo supplementska ama fitamiinada oo caawin karo in HB-ga ama waxyaabahaas ay dib u dhacaan. Marka laba midba, cuntadiina ma saacideyso, daawo fiicanna ma helayaan. Taasaa marka keeni karta in la arko haweenka miyiga ku nool iyagoo dhiigooda dhacsan yahay, isla markaasna la doorbido in dhiig lagu shubo la doorbido. Marka waxaa dhacayso haweenka haddii ay magaalo joogaan maalan, waxaa la heli karaa supplements la heli karaa, vitamins la heli karaa, multivitaminada, omega 3
Ayagoo magaalada joogay laakiin dhiig la-aanta ku dhacdaa laftirkooda.
Marka qaar. Marka taas waxaa keeni karto inaysan xaalkeeda ka warqabin, sidoo kale dhakhtarna aysan ku xirnayn, xaaladeedana check up markasta aysan sameyneynin. Taasaa keeni karto iyadoo magaalo joogto, access u leh wixii heli karto, dhakhtarkii la kulmi karto, daawo u qori karo, cuntooyinkii nafaqada leh ama fitamiinaadkii oo cabitaanada lagu shiidaya heli karto, aysan intaas isticmaalin. Marka badanaa waxay ka imaataa dhiig la-aanta wax oo ma aragtay daryeel xumay ka imaataa oo ama gabadha ha ka timaado ama bii'adii ay ku nooshahay ha ka timaado.
Doctoreso, sidee uga caawin kartaa gabadha jimicsiga iyo cuntada caafimaadka leh iyo weliba hurdada oo waqti fiican ay hurdeyso inay la tacaasho nolosheeda?
Waxyaabo badanay ka caawin kartaa. Jimicsiga jirka, cunto dheelitiran, ma aragtay hurdo dhammaystiran oo waqtigeedii lagu seexdo, caafimaadkeeda waxyaabo badan ay gabadha ka caawin kartaa. Inta badan saa hore uga hadalna, haweeneyda jirkeeda isbebedelaha ku imaadaan. Isbebedeladaas waxaa kamid ah marxalada aad u adag ku jiraan oo uurkii iyo naasnuujintii waxyaabahaas ay ku jiraan. Haddaysan sameynin exercise, haddaysan qaadanin cunto dheelitiran, haddaysan qaadanin fitamiino, haddaysan helin hurdo ku filan, waxay keeni kartaa dib u dhac ama xaalado nafsiyan inay haweenaas lasoo daristo, ay ugu horeeyaan depressionka, wax walba oo ku dhaco ama soo wajaho kale inaysan xamili karin oo kale, jirkeeda hormoonada laftirkooda inay isbebedelaan oo isbebedel ku sameeyaan. Bilcaks haddii ay intaas sameyso oo jimicsi sameyso oo cuntadeeda dheelitirto oo qudaarta iyo waxyaaba fitamiinaadka u badan ay isticmaasho, hurdo dhammaystiranna ay hayso, balaas waxaa jiraan supplements oo dumarka loogu talagalaa jiraan oo fitamiino ah oo habeenkii hal xaba iska qaadanayso, waxba problem keenaynin, ama haddii ay heli karto cunto dheelitiran oo dhammaystiranna ayadan way kasii fiican tahay. Haddii intaas ay samayso, waxaa dhacayso haweeneydii inay u dulqaadato wax walba oo bulshada dhankeeda kaga yimaada, hadday noqon lahayd stress, hadday noqon lahayd shaqada, ma aragtay, xamilitaankeeda, ilmaha korenshiyihiisa, sidoo kaleetana in marxalad kastoo lasoo wajahdo inaysan u dhuldhicin. U dhuldhicitaanka waxaa kala jeedaa inaysan yani la dhicin, haa, la daciifin oo aysan saameyn weyn ku yeelanin.
Inaysan daciif noqon.
Adduunku waa iska mushkilado badan yahay, wuu iska stress badan yahay. Haweeneyduna mar walba stage ay taagan tahay. Shalay haddii gabar ahayd, maanta way guursanaysaa, qofaa nolosheeda lasoo darsaayo, birtoola awlaaday dhale, awlaadii kuriimay ka rabaan. Waxyaabahaas oo dhan sidee jirkeeda iyo maskixiyan ay u qaadan kartaa haddaysan iyada isku dadaalaynin? Marka waa inay iyada juhdi badan isku bixisaa, in ka badan intay familka ku bixinayso. Dadka aaminsana ku jira aniga in haweeneydu ay caafimaadkeeda marka hore ka fikirto, waayo hooyo caafimaad qabto ubad caafimaad qabo ee dhasho.
Sidoo kale hooyo caafimaad qabto waxay korin kartaa awlaad caafimaad qabtay korin kartaa. Sidoo kale bulshaday waxay kusoo celin kartaa ma aragtay, dad caafimaad qabo maskaxdooda.
maadaama Ayada ay caafimaad qabto.
maadaama Ayada ay caafimaad qabto. Marka taasaa keeni karto inaa inta badan haddii jirkeeda waqti badan ay geliso inay feedbackiisa ay hesho oo wax badan ay ka caawiso.
Okay. Doctores, maxay gabadhu muhiim ugu tahay mar walba inay sameyso caafimaad ama baaritaan guud?
Dumarka inay checking sameeyaan ama jiranaadaan ama yaysa jiranaan muhiimay u tahay. Waxaa jiro marmarka qaarkooda in isbitaal ay u baahan tahay inay tagto, not inay sameyso shaybaar, not inay sameyso scan ama computer inay sameyso. Waxay u baahan tahay inay la hadasho dhakhtar, ay kala hadasho cilmi nafsiga ah, nafteeda waxyaabaha ku saabsan. Ma ahan inay qofkaas xanuunsan tahay. Dhakhtarka cilmi nafsiga inta badan waxaa laga helaa talooyin fiicana laga helaa. Wuxuu dhakhtarka ku bayaamin karaa haddaa u sheegtid noloshaada iyo heerkii taagan tahay inuu talooyin badan kaa siiyo. Taas waa marka aysan xanuunsanayn oo qofkii ay la kulmayso dhakhtarka cilmi nafsiga. Tan labaad oo ah inay markasta checking sameyso, hormoonadeeda baarto, sidoo kale caafimaadka jirkeeda baarto. Waxay ka caawinee inay xaalkeeda ka warqabto. Cudurro badan oo waxaa jiro soo hoosgeli karo haweeneydii iyadoonan ogeyn. Waxaa kamid a breast cancerka, kansarada ku dhaco naaska. Waxaa kamid a kansarada minka ku dhaco ayadoonan war ka haynin inay wax yar ku bilowdaan, kadibna ay faafitaan sameeyaan. Marka haddii ay tahay qof mar walba nafteeda og, hadda matalan tusaale ahaan haweenka kansarka naasaha ku dhaco kale, waxaan farnaa inay checking joogto ah gurigooda ku samaystaan. Ayagaa inta tababarno ah waxaa dhahnaa naftiina baara, yacni ogaada xaalka meesha uu maraayo. Taasaa marka waxay ka caawinay haddii wax yar nafteeda kusoo kordho in isla markiiba wax laga qaban karo ay noqdaan.
Da oo xanuunkaas ku imaada maa jiro gabadha marka kansarka naaska ku dhacayo kale?
Maya, maya. Da' Da' kasto wuu ku dhici karaa kansarka naaska, kansarka minka ku dhaco, waxyaabahaas oo dhan. Burooyinkan oo iyagana muddo haddaan la daaweynin ama dhakhtar saxa aad la xiriirin, ayagana ay xaaladooda isku bedeli karto. Markaasa waxaa laga yaabaa qofka iyadoon ogeyn inay tii Rabbi u timaado. Ma aragtay, inta badanna cuduradaas ayagoon la ogaanin inay samayso. Marka qadarta ma la celi karo mar walbo, laakiin in qofka xaalkiisa ogaado, caafimaadkiisa ogaado, waa wax waajib ah oo diniyanna qofka naftiisa la faraya.
Yacni gabadha markuu cudurka kansarka ku dhaco isla markiiba lama ogaada miya? Oo si tartiib tartiiba aa loo ogaanaa miya, mase wax iska soo boodaya?
Horta cudurka kansarka wuu faafahaa, laakiin waxaa la dhahaa mar kasta oo horaanta lagu ogaado ama stageka koowaad asoo joogo la ogaado, waxay ka fiican tahay daweyntiisa marka stageyada kale uu u gudbo in la ogaado. Marka taasaa keeni karto in lagula taliyo mar walba inay xaaladoodii la socdaan.
Ayadoon baaritaan sameyn cudurkaas ma ogaan karto.
Cudurada qaarkood haa, sida hadda ma aragtay kansarada qaarkood oo kaleeto, kansarka dhiiga, kansarada dhammaantood marka checking la sameeya la ogaan karaa. Laga yaaba xaalado qaar inay dareento, ama mathalan tusaale ahaan kansarka naasaha ku dhaco kale, nabar inuu meesha kasoo baxo. Kadib marka nabarkaas la arko, laakiin waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuusan nabar soo bixin ama aysan waxba arkin, barar yar inay dareento, kadibna ay isdhahdo iskaga soco kaleeto. Taas waa midda hadda la diidayo, oo haddii barar aragto ugu yaraan dhakhtar ee u tagto, isdhahdo bararkan maxaa waa, dhakhtarkiina talo uu ka siiyo.
Doctoreso, gabagabadii aan soo gaarnay, maxaa kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa da'da yar iyo kuwa waaweyn oo reerka leh, in caafimaadkooda ay muhiim tahay, ay rabaan inay sameeyaan, ay tahay inay sameeyaan?
Dumarka horta marka laga hadlaayo, kuwana waa kuwa guursaday, kuwana waa kuwaan weli guursanin. Isaa hore usoo sheegnaba, kuwana waa kuwa dhalmo gooye oo da' noqdeen. Intaba xaaladda dumarkay soo hoosgalayaan. Waxyaabaha ugu badan oo aan kula talin lahaa waxaa kamid ah inay xaalkooda la socdaan. Gabadhu marka ay yar tahay inta badan waxaa dhahaa anu hooyooyinka mas-uulka ah ayagaa la rabaa inay gabdhaha intay yar yihiin hagaan, wax u sheegaan, nolosha jidadkeeda iyo ku toosiyaan.
Baadawey, waxaa jirtaba kaa dhex gale gabdho soo qaangaaraya, xilliga qaangaarka jooga oo iskuul dhiganaya, ee markii caadada ay timaado xitaa ka naxayaan, aan aqoon u lahayn.
Aqoon u lahayn, ha. Waa sababta meesha aan u dhahayo inay hooyooyinka ka caawiyaan inay waxaan fahansiiyaan. Marka xaalad walbo ku timaado ayadoo fahansanay ku imaanaysaa. Sidoo kaleetana nolosha carqaladaheeda iyadoo fahansan, wax badan ka og ay wajahaysaa. Marka gabdhaha dhalinyarada ah waxaa kula talin lahaa in ay xoogga saaraan naftooda, waxbarashadoodana xoogga saaraan. Kuwa guursaday ee reeraha len waxaa naftooda fari lahaa inay aad caafimaadkooda u ogaadaan. Saa hore usoo sheegay, marka ay hooyada caafimaad qabto, Family caafimaad qabay dhisi kartaa, awlaad caafimaad qabtana way korin kartaa, sidoo kalena way dhali kartaa oo bulshada way kusoo kordhin kartaa. Marka inay xaaladooda la socdaan, wax walba kusoo kordha, dabcan dhakhaatiirta hadda aaday u badan yihiin, in lala tashto, talooyin laga raadsado, sidoo kaleetana wax badan naftooda ay geliyaan, wixii kusoo kordhana ay dhakhaatiirta la wadaagaan.
Gabdho waxaa jiraan oo yar yar aanan weynaanin oo da-da guurka aan gaarin, laakiin xilligii qaangaarka ku jiro, caadadii u joogto, laakiin markay caadada u imaado waqtigu ku dheeraada. Gabadhan weli xitaa ma guursan, waxaa laga yaabaa caadadii inay u joogto 20 beri, inay dhowr iyo toban beri u joogto. Taas maxaa sababi kara?
Dhibaataa keeni karta. Markaas haddii dhibaato jirto kaleeto, in caadadii qalqal ku imaado, irregular menstrual period la dhahaa, inay qalqal ku timaado caadada. Qalqalka laba noocoo noqon karaa. Mid waa inay soo daahdo oo la arki waayo muddo 40 maalmood ka badan, bil ka badan la arki waayo. Midda kalena waxaa waaye inay timaado laakiin waqtigii loogu talagalay ay ku go'in ama ay dheeraato kaleeto. Sidoo kale waxaa dhici karta iyadana qaabkii ama intii loogu talagalay flowgii ama isku socodkii inay intaas ka badato ama ka yaraato. Iyadana waxaa la dhahaa caadada inay qalqal keento. Marka dhammaantood waxay soo hosgalayaan ama cuduro heredity ah ama dhibaatooyin ma aragtay inay keeni karaan. Waa la sixi karaa haddii badanaa daawo ay qaadato, daawo caada saxyaalaa jiraan, waa la sixi karaa. Marka 20 bir hadday socoto iyo hadday 2 bir socoto iyo haddii ay xanuun keento iyo haddii xanuun keenin iyo hadday soo daahdo iyo hadday laba mar bishii imaataba, intuba waxay keeni karaan in ma aragtay caadada qaldanto. Haddii dhakhtar lala tashto habeenna, caada saxyaalaa jiro, waxyaabo badan oo la xali karaa jiro.
Caafimaadka haweenka waa hanti qaran. Gabdho, caafimaadkiina ilaaliya. Waxaynala joogay waqtigeeda muhiimkaana na siinayay Dictoreso Aamine Barow oo ah agaasimaha isbitaalka Doctor Barow. Dictoreso, aada umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku daawanaya dhammaantood inay wacyigelin ugu filan tahay, inkastoo caafimaadka uu bad yahay. Aada umahadsan tahay.
Adigaa mudan, mahadsantahay sidoo kale waqtigaaga iyo timekaaga kaga mahad celinaa.